Aad baan kuu salaamay, Cali. Iminkana khadka waxaa si toosa ugu jira Cali Axmed Xasan oo ku sugan, Cali Samatar oo ku sugan magaalada Istanbul, kana mid ahaa dadkii ka gudbayey xadka Turkiga iyo Griga. Cali, bal wararkii ugu dambeeyey nasi.
Cabdishabcaan, waa mahadsan tahay. Wararkii ugu dambeeyey, maanta adduunku waa casri oo wax walba waa lala socdaa. Meesha iyo Gariiga ayaa xaalad ay ka cusub tahay. Tiro dii ugu badneed ee qaxoonti ay marayaan oo la yidhi gudba. Dadka qaxoontiga ah ee waxaa ugu tiro badan dadkan Syriyaanka la yidhaahdo, oo markii hore tirada uu Suuriya uu ka soo barakacay ee uu magan geliyey ama xerye uu siiyey ninka la yidhaahdo Turkigu ayaa hadda la fasaxay. 3,700,000 bay ahaayeen, waa la fasaxay, wax la gudba. Arrintaa Gariigii waa ka hor yimid, xuduudka wuu xirtay, military ayuu soo dhoobay. Laba meelood baa laga gudbayay oo xuduudka ah oo lagu kala magacaabo Ibsala iyo Edirne. Marka meelna laga gudbi waa dadka wixii gudbana meel kastaba ha tageen, dibun baa loo soo celinaya, iyadoo aad loo jir dilay, dharka laga siibay si qabowga iyo waxaa ugu ciqaabmaan. Dadku biyo ma haystaan, meelay galaan oo gabaada ma haystaan, meelay dhaxan ka galaan ma haystaan. Marka sidaas weeye.
Soomaalidiinnii meesha joogtay wax gudbay, waxaa la sheegayaa Macedonia, Bulgaria, Griiga, in meelo badan ay Soomaali badan oo dad badan ah oo ciyaal iyo waxaasoo dhan isugu jira. Marka sidee baa idinku ku soo noqoteen?
Soomaalidu marka tira ahaan laga hadlo, dadka de waa laga badan yahay oo dee malaayiin baa laga hadlayaa, laakiin Soomaalidu ma yara oo wixii Ankara iyo bay ku dhaqnay tirada badnaanteedu iyo Istanbul waa la dareeray iyagoo macaruurtooda wata. Marka Soomaali gudubta way jirtay oo qayb ay gashay Bulgaria, haddana Bulgaria intay ka masuugay oo markay xog heleen ka tegay oo haddana Gariga ku noqday. Adigu dhammaantood dib baa loo soo celiyey, iyadoo la dilay oo la baartay oo dharkii laga siibay oo cakabii laga siibay oo aad iyo aad u rafaadsan ayaa dib loogu xuduudka dib loogu soo tuuray. Dadka badankood hadda way soo noqdeen, laakiin dad badan baa jira oo hadda qudhooda ay ii muuqdaan oo aan arko halkan meesha basaska laga raaco Istanbul oo raba inay meeshii aadaan oo aan ku qanacsanin warka la sheegayo, maadaama aanay tegin iyagu meesha.
Marka waxay rabaan inay dib ugu laabtaan bay rabaan meeshii meeshaan aad ka soo noqoteen. Marka Soomaalida qaabkee bay ku soo noqotay oo ay kaga duwan tahay iyadu, maxay kaga duwan tahay dadka kale?
Turkigu Soomaalida qaxoonti uma haysto, inay dalkoodii labaad joogaan ayuu u haystaa, ama ay ganacsi ku joogaan ama ay arday ku joogaan oo dad sharci haysta ay yihiin oo sogoloti inay yihiin uma haysto. Dadka uu yidhi baxa oo socda oo xuduudka u furana waa Siiriyaanka weeyaan. Soomaaliduna way iskaga darsantay oo waxaan maqlay dabeel dhaar raacday ayay kaga dhigaan oo way iska dareereen, iyagoo wax jaamacadahoodii ka tegey, ganacsigoodii ka tegey, caafimaadka u yimaadeen ka tegey, dalxiiska u yimaadeen ka tegey. Markii ay dhibaatada soo arkeen Soomaalidu dib bay usoo noqdeen, waanay waxaan xamileen. Ciidamo laba ciidan baa ka howlgala xuduudaha Turkiga iyo Gariga udhexeeya ee Turkigu leeyahay. Mid waxaa la yidhahdaa militariga caadiga ah, midna waxaa la yidhahdaa jandarmaraha baa la yidhahdaa. Way diideen dadku inay soo noqdaan, laakiin Soomaalida saaki ayay soo daayeen, waxay yidhahdeen dib ugu noqda, khalad baa awalba ku tagteen. Way ka dibciyeen oo Soomaalida way soo noqotay.
Marka family badan baa jira baa la yidhi oo carruuro leh, jiidanaya 2 jiro, 3 bilood iyo aduu carruur iyo dumar baa iyaguna ku jira Soomaalida, iyaguna waa soo noqdeen baan filaya.
Aad iyo aad meesha dad maata ah baa maraya, hooyooyin qaar wheelchairs ama kuraasta wax lagu jiido ama dadka naafada lagu jiido qaar lagu wado, carruuro yar yar, dad waayeela, wax walba way leeyihiin. Oo dee meesha in layska dareeray oo maadaama Turkiga dadka soo celin jiray oo reer Yurub baa wax soo celinaya ama Gariig wax soo celinaya looma baran.
Marka waa la iska dareeray, marka dadkaa dhibaata ku dhacday.
Haddaynu ku noqonno dhanka Griiga, marka dhanka Griigu ma dadka miyuu laynayaayo wuxuu ugu talagalay inuu dadkiisa dalkiisa aanay gelin qaxootigu, mise wuxuu rabaa in uu aanay gebi ahaanba dee aanay wax qaxootiya aanu aqbali karin? Muxuu dadka u laynaya?
Cabdishabaanow, dadka Giriigu ma doonayo dadku inay galaan dad dalkiisa ama Yuruba. Waxaana waa Yurub oo adeegsanaysa Griiga oo xuduud la leh meesha dadku ay soo marayaan, oo Midowga Yurub waxan waa ka wada socdaan. Dalka Turkiga isagu wuxuu ku xumaynaya Midowga Yurub qaybo ka mida, sida Faransiiska oo kale ayuu ku xumaynayaa, oo dagaalka Syria ka socda baritaaraya oo maalgelinaya. Waxaa jirta heshiis hadda ka hor ay galeen 2016-kii ilaa 18-kii ay galeen Turkiga iyo Midowga Yurub, oo ahaa dadka inay uu hayo lacag lagu siiyo. Laakiin hadda arrintu way isbedesho, dagaalka Syria ayaa socda. Marka dagaalkii Syriana waanu maalgelinaynaa, oo cuntiga ka barakaca Syriana Turkiyow hay, lacagna ma bixinayno. Halkaas ayaa la isku jiray.
UN-ku ma la kulmay marka qaxootiga ajnabiga ah ee halkaa ku sugan?
UN-ku xal ma hayo. Weriyaal way yimaadeen, Amnesty International ayaa joogtay oo ka hadlaysay oo ka codsanaysay Midowga Yurub inay dadkaas sii daayaan oo ay galaan Bulgaria oo xuduudka dee Turkiga la iyo Griigaba, waa dadkii aan la soo celin oo dadka la fasaxo, laakiin lama aqbalin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cali Samatar oo ku sugan haatan Istanbul, kana mid ahaa dadkii ka gudbay xuduudka Turkiga iyo Griiga. Aad baad u mahadsantahay, Cali.